Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Abuu, ciyaaryahanka xulka gobolka Nugaal oo markaasi gacanta ka jabay, Cabdirasaaq Carey oo sheegay qofka uu ku dayado kubadda cagta marka la yiraahdo, tartanka dhalinyarada cuslaatay oo la qori tuuray, iyo kooxda kubadda cagta DP World XFC Bari oo markaasi tijaabo gashay. Qodobada banaankaana waxaad ku maqli doontaa intuu ku jiro hawada barnaamijkeena Darwin Núñez oo qarka u saaran inuu ka tago Liverpool, Liverpool oo wadahadal kula jirta Barcelona si ay uga iibiyaan ciyaaryahan Diaz, Real Madrid oo qarka u saaran inay lumiso Vinicius Junior, Nico Williams oo arrin la yaab leh sameynaya si uu ugu biiro Barcelona. Waatan sababta ugu weyn ee Arsenal, Liverpool iyo Barcelona ay markaasi uga qaybgeli doonin tartanka koobka adduunka ee naadiyada. Qodobadaas ayaad ku maqli doontaa ee aynu ku bilowno markaan qodobada gudaha. Ciyaaryahan Xuseen Cabdi Khaliif oo loo garan og yahay ciyaaryahan Abuu ayaa ka dhaawacmay kulan ciyaareed saaxiibtinimo kaasi oo u dhexeeyey xidigaha degmada Boosaaso iyo xidigaha caasimadda. Ciyaaryahanka ayuu dhaawac kasoo gaaray gacanta, taasi oo sida la sheegay ay markaasi jabtay. Kan ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Horseed ayaa qayb ka ahaa kulan ciyaareedkaasi saaxiibtinimo. Goodka kubadda cagta ee gobolka Nugaaleed ayaa dhaawacaasi uu kasoo gaaray gacanta, taasi oo ugu dambeyntii keentay in ciyaaryahankani jab uu soo gaaro. Waxaan u rajaynaynaa soo kabasho deg dega goodka kubadda cagta ee gobolka Nugaal, ciyaaryahan Xuseen Cabdikhaliif. Wararka kale inta ee gudaha waxaa ka mid ah ciyaaryahanka dhowaangalka kooxda kubadda cagta golaha wakiilada XSBC, Cabdirasaaq Cari ayaa sheegay in kubaddiisu ay ku daydo ciyaaryahanka walaalkiisa ay ka weyn isaga ee Ciise Caray, doonayana in heerka uu ka gaaray walaalkiisa kubadda cagta uu isagana markaasi la mid noqdo. Tartanka dhalinyarada cuslaatay ayaa la qori tuuray, 15-ka bishanna la baasi doona, iyadoo garoonka Miro Abaare Aw Jaamac uu markaasi martigelinayo. Waa markii labaad oo la qabanayo tartankani, kaasi oo ay kasoo muuqanayaan ciyaartooydii horay u ciyaari jirtay kubadda cagta, kuwaasi oo haatan ka cuslaaday, laguna kordhinayo ama markaasi loogu siyaadinayo saddex ciyaaryahan oo kuwa hadda dheela ah, si ciyaartu ay u noqoto mid markaasi daawashadeeda ay u qurux badnaato. Kooxda kubadda cagta DP World XFC Bari ayaa shalayta ciyaartay kulan saaxiibtinimo, iyagoo la ciyaaray dhigooda kooxda Gobstyle ee degmada Carmo. Kulanka ayaa ku dhammaaday 1 gool iyo waxba oo ay guusha ku raacday kooxda DP World, taasi oo keenaysa kulan saaxiibtinimo oo istijaabina. Kulankan waxaa sidoo kale ka qayb galay ciyaartooyda dhowaangalka kooxda DP World iyo ajaanibtii ugu horeysay ee ka ciyaaraya horyaalka Puntland, iyadoo kooxda DP World ay markaasi soo dhaqangelisay. Haddana intaasi kaga nimaano wararka gudaha, aynu aadno banaanka. Ciyaaryahanka reer Uruguay Darwin Núñez ayaa u muuqda inuu ka tagayo Liverpool inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga, inkastoo qandaraaskiisa kooxda uu ku egyahay Juun 30, 2028. Suxufiga lagu kalsooni badan yahay ee Fabrizio Romano ayaa daha ka qaaday akoonkiisa rasmiga ee X in Núñez uu xagaaga noqon doono mid ka taga kooxda, isagoo xusay inay jirto xiise weyn oo loo qabo ciyaartooygan kooxo badan oo Sacuudiga ah, bishii Janawarina lasoo dhaafay lasoo bandhigay. Romano ayaa sharaxay in kooxda Talyaaniga ee Napoli wadahadal ay la gashay Núñez dhowr maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana magaciisa ay ku dareen musharaxiinta u taagan ee kusoo dari karaan kooxda, iyadoo la filaya in wadaxaajood kale ay dhowaan dhacaan. Suxufiga Talyaaniga ayaa xaqiijiyey in Núñez uu u furan yahay waayo aragnimo cusub, ha ahaato horyaalka Sacuudiga ama inuu kusii socdo horyaalada Yurub. Waxaa xusid mudan in Núñez uu Liverpool u ciyaaray 140 kulan tartamada oo dhan, waxa uuna dhaliyay 40 gool, wuxuuna caawiye ka noqday 26 kale. Liverpool ayaa wadahadallo la furtay kooxda Spain ee Barcelona. Xiisaha Barcelona ee saxiixa ciyaaryahankan ayaa ku beegmaya iyagoo qeyb ay ka tahay dadaalka ay ugu jiraan xoojinta inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga ee xidigaha, kadib markii ay kooxda ku guuleysatay saddexda koob ee maxalliga ah xilli ciyaareedka.
Inkastoo ay Liverpool horey u diiday inay wax wada xaajooda ay la galayso kooxaha doonaya 28 sano jirka, haddana Sporting ayaa ku waramaysa in kooxdu ay hadda u furan tahay inay markaasi ka hadasho heshiiska ciyaaryahanka, kaasi oo gaar ahaan Diaz ay u muujinayaan rabitaankiisa ku aadan u dhaqaaqitaanka Barcelona, oo ah meesha ka saaraysa in ciyaaryahankani uu boos fiican helo. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Liverpool ay aqbali doonto iibka Diaz haddii lagu helo lacag gaaraysa 85 milyan oo euro, halka Barcelona ay hadda dalab 60 milyan ay u dirtay, taasi oo keenaysa in ciyaaryahankani uu ka hooseeyo rabitaankii kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku doonaysay. Kooxda Real Madrid ayaa weli wada xaajood kula jirta Vinicius Junior si ay u kordhiyaan qandaraaskiisa oo hadda dhacaya sannada 2027-da. Los Blancos waxay doonaysaa in heshiiskiisa la gaarsiiyo ugu yaraan 2030-ka, islamarkaana mushaaraadkiisa la kordhiyo. Inkastoo warkii hore ay sheegayeen heshiiska in la dhameeyey oo keliya ay harsan tahay saxiixiisa, haddana warbixinta Sportska ayaa haatan warinaysa in aanay weli heshiiska kumeelgaarka ee rasmiga aan la gaarin. Real Madrid ayaa u bandhigtay Vinicius heshiis cusub oo 5 sano ah, qiimihiisana uu gaaraya 100 milyan oo nadiifa, taasi oo ka dhigaysa in sanadkiiba uu qaadanayo 20 milyan. Vinicius wuxuu rabaa inuu noqdo xidiga ugu mushaaraadka badan kooxda. Vini Jr wuxuu haatan qaataa mushaaraad gaaraya 15 milyan sanadkiiba, oo la mid ah Jude Bellingham iyo Kylian Mbappe. Si kastaba, Mbappe wuxuu ka sarreeyaa labadooduba marka la eego gudnooyinka saxiixa lagu daray mushaaraadkiisa, taasi oo ka dhigaysa dakhligiisa sanadlaha ah mid gaaraya ama dhaafaya 20 milyan. Xidiga reer Brazil wuxuu adeegsanayaa xiisaha ay qabaan kooxaha Sacuudiga si uu cadaadis u saaro Real Madrid. Kooxaha Sacuudiga ayaa la sheegay inay diyaar u yihiin mushaaraad badan oo ka sarreeya kan Real Madrid ay bixinayso. Taasi wuxuu u adeegsanayaa Vini iyo wakiilkiisa inay soo xirogeliyaan, gorgortanna la galaan kooxda Real Madrid si qandaraaskiisa sare loogu qaado, mushaaraad sarena loo siiyo. Madrid ma damacsana inay kordhiso dalabaadka xagaagan, balse labada dhinac waxay rajo ka qabaan in heshiiska ugu dambeyntii la gaari doono. Nico Williams ayaa lagu waramayaa inuu u ogol yahay inuu mushaaraadkiisa uu hoos u dhigo si uu ugu biiro Barcelona xagaaga, sida ay sheegtay khabiirka suuqa kala iibsiga Ben Jacobs. Agaasimaha ciyaaraha ee Barca Deco ayaa la kulmay wakiilka Williams si ay uga wada hadlaan heshiiska suurtagalka ah. Barcelona waxay diyaar u tahay inay bixiso 12 milyan oo mushaaraad guuda, waana istiraatiijiyadda ay horeyba ula gaareen ciyaaryahanka sanadkii hore. Laakiin Barcelona ma ahan kooxda keliya ee la dhacsan 22 sano jirka. Bayern iyo Arsenal ayaa sidoo kale doonaya saxiixiisa. Kooxdiisa haatan ee Athletic Bilbao waxay bilaabeen wadahadal heshiis cusuba oo ku saabsan qandaraaskiisa, iyagoo doonaya inay sii haystaan xidigooda ugu muhiimsan kooxda. Williams wuxuu ka yimid kooxda Baskonia sanadii 2019-kii, wuxuuna si joogta u noqday mid ka mid a ciyaartoyda ugu fiican horyaalka La Liigaha Spain. Koobka addoonka ee naadiyada oo sanadkan ka dhici doona Maraykanka ayaa la ballaariyey, waxaana lagu wadaa inuu ka qaybgalayaan 32 kooxood, iyagoo la ciyaari doono 63 kulan guud ahaan. Laakiin qaar ka mida kooxaha waaweyn sida Arsenal, Liverpool iyo Barcelona ma noqon doonaan qayb ka mida tartanka. Haddaba maxaa ka duwan arrinkan? Midda koowaad, xadidaadda kooxaha ka socda hal wadan. Waxaa laga ogol yahay keliya laba kooxood oo ka socda waddan kasta. Sidaas daraaddeed, Manchester City iyo Chelsea ayaa matalaya Ingiriiska, maadaama ay ku guuleysteen Champions League sanadii 21-kii iyo 23-kii. Shuruudaha u qalmitaanka koobkan. Shuruudaha ugu weyn ee lagu galayo koobkani ayaa ah ku guuleysiga Champions League. Kooxaha u qalma waxaa loo doortaa in lasoo eegayo natiijooyinkii 4-tii sano ee lasoo dhaafay, tan iyo 21-dii ilaa iyo 24-tii. Chelsea sanadii 2021, Manchester City sanadii 2023. Sababtaasi ayaa keentay inay ka qayb galaan tartanka. Madrid sidoo kale waxay u qalantay ku guuleysiga tartankan kadib markii ay ku guuleysteen Champions League sanadadii 2022 iyo 24. Kooxaha kale ee Yurub sidee ugu qalmaan marka?
Kooxaha kale ee Yurub ayaa loo soo xushay iyagoo lagu salaynayo dhibcaha UEFA rankingka ama dhibcaha ay ka heleen UEFA. Waxaa ka mid a Bayern, Borussia Dortmund, Inter Milan, FC Porto, Atletico Madrid, Juventus, Benfica, Salzburg, Paris Saint Germain oo ku guuleysatay Champions League sanadan. Maxaa dhici lahaa haddii Chelsea iyo City aysan ku guuleysan lahayn? Haddii Chelsea ama City aysan ku guuleysan lahayn UEFA Champions League sanadadii lasoo dhaafay, Liverpool ayaa rankingka qaybta sare ka geli lahayd, iyadoo tartanka qayb kasoo noqon lahayd kadib finalkii ay gaareen sanadii 2022-dii. Waa hagaag, intaas ayuu ku egyahay barnaamijkii falanqeynta ciyaaraha inii hayay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan subscribe-ka noo saar channelka. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada horey noola joogay, like-ta iyo share-ta noogu dadaal. Oo mahadsan tahay.